Horyaalka Soomaaliya Premier League waa sanad kaloo xiisihiisa wata. Waxaa la marayaa qaybihii ugu dambeeyay, kulamadii ugu dambeeyay. Dhowr kooxood ayaa isku haysta inay hantaan sanad ciyaareedka 2021-22 horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxi ayaa dooneysa inay iska afjarto abaarta dheer ka haysata ku guuleysiga la'aanta horyaalka Soomaaliya Premier League, taasi waa Gaadiidka. Dekedaha oo ayadana rabtay in ay soo celiso hanaankeedii ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya Premier League. Heegan oo 2015 ugu dambeysay horyaalka ayaa mar kale rabtay inay hanato horyaalka muddo dheer kadib. Laakiin sheeko walbo galabta ayay kooxi baska ka dhacday taasoo daneyneysa inay hanato horyaalka waa naadiga Dekedaha. Kadib barbadhac ay la gashay kooxda kubadda cagta ee Saxafi taasoo hogaamiyay macallin Tatico. Ciyaartaas waxay ahayd mid natiijo wax ku ool u noqon karta kooxda Dekedaha, balse taakadii loo dhigay ayaana sababtay inay macsalaamayso horyaalka Soomaaliya Premier League maadaama ay dheshay kulankeedii ugu dambeeyay horyaalka Soomaaliya. Laakiin dagaalka markaa wuxuu u dhexeyn doonaa labada kooxood ee kala ah Heegan iyo kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Heegan kulanka ugu dambeeyay horyaalka Soomaaliya Premier League maalinta Khamiis ee toddobaadkan dhexdiisa ayay la ciyaari doontaa naadiga Jaalayaasha Elman oo kulanka ugu dambeeyay Badbaado 5-0 ugu soo adkaatay. Haddii Heegan ay adkaato, iminka Heegan waxay leedahay 27 dhibcood. Haddii Heegan adkaato waxay tagi doontaa 30 dhibcood. Laakiin Jimcaha oo ah kulanka ugu dambeeya horyaalka, kooxda Gaadiidka waxay la ciyaari doontaa naadiga Jazeera. Gaadiidka 29 dhibcood ayay leedahay. Haddii ay adkaato waxay tagi doontaa 32 dhibcood ayay tagi doontaa. Laakiin Gaadiidkoo laga adkaado, Heegan soo adkaatana, Heegan ayaa championka horyaalka Soomaaliya Premier League noqon doonta maalinta Jimcaha ayayna u dabaaldegi doontaa. Heegan waa kulanka ugu adag Heegan ayay ahaan doonaa isbuucan maadaama ay la ciyaarayso naadiga Elman. Jazeera iyo Gaadiidkana waa kulan kale xiisihiisa wata. Otobaarka kooxda lagu naanaysay Gaadiidka ayaana rabta sanadkan inay ka baxdo abaarta ka haysata ku guuleysiga la'aanta horyaalka Soomaaliya Premier League. 80% dadka badi waxay u saadaalinayaan in Gaadiidka sanadkan ku guuleysan karto, halka kuwo kalena ay u saadaalinayaan xerta uu hogaamiyo Macallin Cabdi John. Laakiin la arki doonee maalinta Khamiista ayaana war fiican u soo yeeri kara kooxda Gaadiidka ama war xun oo taas ku aadan in laga adkaado Heegan ama ay adkaato Heegan. Heegan haddii adkaato markaan waxay indhaha mucaashaqiinta u jeesan doonaan maalinta Jimcaha kulanka weyn ee u dhexeeya kooxaha Gaadiidka iyo kooxda kubadda cagta Jazeera Sports Club. Haddii Gaadiidka Jazeera ka adkaato, Heegan ay soo adkaato, taasi waxay micnaheedu tahay in kooxda Gaadiidka loo caleemo saari doono horyaalka sanadda 2021-22. Sheeko walba waxay idlaa doontaa Jimcaha oo ah kulanka kama dambaysta horyaalka Soomaaliya Premier League. Haddaba adigoo daawanaya muuqaalkana daawanaya, yaad u rajeynaysaa inuu ku guuleysto horyaalka Soomaaliya Premier League, Gaadiidka mise Heegan? Fikirkaada qaybta hoose inagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, dhiirigeliyaha ciyaartooyda Soomaalida.